Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir guddoomiyey kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka? Go'aano xasaasi ah oo ka soo baxay shirkaasi ayaannu idinla wadaagi doonaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo hakiyey afar kuraas oo ka tirsan Golaha Shacabka oo doorashadooda maanta lagu qaban lahaa caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey oo xaflad soo dhoweyna lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo Yaasiin Farey oo ballan qaaday in deegaankiisa uu ka xoreyn doono Al-Shabaab. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo diiday in la baaro tacadiyadda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalayto shir guddoomiyey kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, wejiga hore ee kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiye Ciro ayaa dhinacyada faahfaahin ka siiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaan la-aanta laga tirsanayo doorashooyinka iyo wada shaqaynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale xubno matalayay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka qayb galay kulanka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ka dalbaday in ay saxaan khaladaadka ka jiro habraacyada doorashooyinka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dhowro hufnaanta doorashooyinka. Shirkaasi xalayto lagu qabtay aaladda Zoomka ayaa lagu iclaamiyey shir kale oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, ayna isugu imanayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka si looga arrinsado dhammaystirka doorashooyinka. Wadahadal iyo falanqayn dheer kadib, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka waxay isku raaceen in si kama dambaysa loo dardargeliyo qabashada doorashooyinka kuraasta dhiman iyo weliba in Golaha Wadatashiga Qaranka uu isugu yimaado kulan dhowaan looga arrinsanayo dhammaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Golaha Midowda Musharaxiinta oo horey u soo saaray qoraal ay ku caddeeyeen khaladaadka ku jiro doorashada ayaa waxa ay dalbadeen in la hakiyo doorashooyinka socdo, balse ma jirto cid dheg jalaq u siisay dalabkaasi ay soo gudbiyeen, taasina oo keentay in xalayto ay si toosa mowqifkooda u gudbiyaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana horey u ballan qaaday in cabashooyinka ka yimid doorashada uu wax ka qabanayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal tallaabo oo uu qaaday si wax looga bedelo hanaanka kalsoonida musharaxiinta lumiyey ee doorashada Golaha Shacabka ay ku bilaabatay. Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in dib loo dhigay doorashada afar kursi oo guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi uu shalayta galab ku dhawaaqay in maanta lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Axadda berrito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Disembar la qabanayo doorashada afartaasi kursi, inkasta oo uusan shaacinin sababta ka dambayso in dib loo dhigo doorashadaasi maanta la qaban lahaa. Kuraastaasi doorashadooda la hakiyey ee berrito la qaban doono ayaa waxay kala yihiin kuraasta ay ku kala fadhiyaan xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ee nambarkiisa uu yahay Hoob 262.
Kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale ee nambarkiisa uu yahay Hoob 229, kursiga Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo nambarkiisa uu yahay Hoob 254 iyo kursiga Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed ee nambarkiisa uu yahay Hoob 255. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay Xildhibaan Yaasiin Farey, kaasi oo ku soo baxay doorashada kursiga Hoob 67 ee doorashadeeda ay ka dhacday maamulka Galmudug, inkastoo weli xubno ka tirsan beeshiisa ay qaadhaceen doorashadii lagu soo doortay Yaasiin Farey. Si kastaba, munaasabadan lagu taageerayay Xildhibaan Yaasiin Farey oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu xalaaleeyey doorashadiisa ayaa waxaa halkaasi madaxdii ka hadashay ay soo dhoweeyeen Yaasiin Farey. Yaasiin Farey ayaana halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, isaga oo ka ballan qaaday xubnaha beeshiisa in shaqada ugu horreysa ee uu qaban doono ay tahay in deegaanada uu ka soo jeedo ee loo doortay uu ka xorayn doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yaasiin Farey ayaana ballanqaadkiisa ku sheegay in bilooyinka ugu horreeyo uu shaqadaasi ku soo gebagabayn doono.
Maanta waxaan doontay oon soona qaatay kursi ay leeyihiin dadka maanta hor fadhiya. Waxaan rabaa marka xaflado iyo mashxarado waa ay noo dhiman yihiin. Maanta waxaan malaynayaa in laygu yeeray in dadkaygii, qabiilkaygii aan ka dhashay ee aan ku metelay kursigan Hoob 67 inay iyagu iswaraysanayaan, wixii iyaga dhexdoodana inay xaliyeen, iswarsi hoose in laygu yeeray. Dadku waxaa la yidhi gumugeed iskuma timaado. Inta maqan iyo inta joogtana anaa layga rabaa inaan gaaro, waana gaaraya Ilaah idinkiis. Aniga ma aaminsanin cid jira iga maqan inay jirto, laakiin dadkeenu dunida ayuu firaarsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan ka caddeeyo, dadkani waa dadkii maalmahan la maqlaayay ee kursiga Hoob 67 dadkii ku abtirsanaya waay, hadday murashaxiin ahaayeen iyo hadday dad kale ahaayeen. Sida la sheegay, toddoba qofood ayay ahaayeen, shan qofoodaa israacday, laba qofoodaa naga maqan. Labadii iyo inta raacdana waxaan rajaynayaa natiijaduna inay nagu soo dari doonto, annaguna inaan dooro doono, isku soo dari doono. Intaa kadib waxaan rajaynayaa, in badan waxaa laga dhawaajiyey, qof weliba waxaa la yidhi geed waxa hoos yaallaa gubaa. Muhiimadda iyo baahida dadkan ay leeyihiin waa baahi ciidan, baahi dhaqaale maahan. Baahida ciidan waxaa sababaya waxaa waayo dadkan Xamar ay wada joogaan. Meeshaan ka baxna waa Xamar, meeshaan aan tagnana waa Dhuusmareeb oo caasimadda Galmudug ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, adinkana laydinka rabaa inaad waqti badan gelisaan, anigana inaan waqti badan geliyo, mas-uuliyad gaar inaan iska saaro, inaan sanadkan sanadkiisa aan tagno deegaankeenii iyo dhulkeennii kursigaan ku abtirsanayay oo ku diiwaan gasheen. Intaa kadib maanta waxaan malaynayaa waxaa waaye isxog waraysi qabiilka ee kursigan iskale oo ku abtirsado oo magaca Marooyin. Hoob 67 wuxuu noqday kursi waa la malaynaya horta saa inuu ahaa. Aniguna inuu kursi fudud yahay kuma doonan, inuu adag yahay, dadkiisu adag yihiin, dadkiisu tiro badan yihiin, isku keenid rabaan, wada qancin rabaan, waa ku doontay, waana rajaynayaa inaan gaaro. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa oo idinka ballan qaadayaa inaanan noqon doonin qof aan dadkiisana ka dhex muuqan, bulshaweynta Soomaaliyeed na aan ka dhex muuqan. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa meeshaan fadhiya Jenaraal Cali Calayo Cosoble, Jenaraal Gacma, oo aad wada ogtihiin inuu yahay odagii ciidamada. Aniguna ciidan keliya ma noqon doona, waxaan noqon doonaa sargaal ka tirsan ciidamada. Waxaan noqon doonaa mid aruuriya, waxaan noqon doonaa mid horkaca, mar weliba iyagaan ku dhex jiri doonaa Ilaahay idinkiis. Waayo maantay waxa taagan waxaa waaye waxaan u baahan nahay waa in aan isku raacno inaan deegaanadeena xoreysano. Taa marka waxaan ka leeyahay ajandooyin badan. Ajandooyinkaas waxaan dib ugu dhigan doonaa inaanu xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee noo dhiman maantay waa marooyine intii kale ee ama macalin dhiblaawo ah ama Waceysle ah ama Abgaal ah ama Soomaali ah inaan isku keenno, kadibna isku dadna waana isku deegaanna waa nahay inaan danaheena ka wada hadalno. Waad ogtihiin gobolka Shabeellada Dhexe inuu xoroobo waxaa inooga xiran inaan deegaankeena xoreysano, waayo waa Galgaduud. In Galmudug oo dhan xorowdo oo Ceeldheer ay ka mid tahay iyo in Shabeellada Dhexe xorowdo ayaa lagu gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay maanta inaan dad gaara iyo deegaan gaara inaan ka hadlo waxaa igu kalifay wixii iyagu lahaayeen aan soo qaatay, inaan marka iyaga ku dhawaaqo kuna metelo waa ku qasbanahay. Waxaan rabaa marka maadaama dadkii hoolkan uu qaadi waayey, hoolal kale ay ku jiraan, duurkana iyo magaaladana ay kala jiraan, dunida ay kala jiraan, waxaan rajaynayaa in intaan iyo in ka badan iyo saan sheegay dadkii kale oo wax nagala dhexeeyeen inaan isku wada imaan doono, kadibna aan aayaheena ka tashan doono. Waxaan rabaa marka waqtigaan haya, maalin jimcaana waa tahay, xilligii salaadna waa la gaaray. Waxaan rajaynayaa marka inaan Ilaahay towfiiqda na wada waafajin doono. Ninka hadda hadalka iiga dambeeyey oo murashax madaxweyne Maxamed Isaaq Iidow, ninkii da-da yaraay uu sheegaya aabihiis waa kursiga kusoo fadhiyey. Waxaan rajaynayaa marka niman saraakiiluna inta badan ciilka waxa qaba waa ciidanka, waxaa la qabo dhallinyarada iyo haweenka u baahan waxbarashada, shaqo raadiskana ah, waxaa la qabo ganacsatada. Waxaan rabaa marka dhaqanku asaga dhaqan asaana laga rabaa dadkan inuu isku hayo, ciddii wax qabtana inuu tabashada ka bixiyo, ciddii howl loo dira inuu howl u diro. Shaqadaas asaa iskale, asaana laga rabaa inuu qabsado. Laakiin annaga waxaa noo yaalla taa mid ka badan, waayo dad iyo deegaana horumarin u baahan. Waxaan rajaynayaa marka waxyaabaha igu kalifay inaan kursigan aan doonto dib aan ka sheegi doonaa, balse waxaan carab dhabayaa inaan nimanka 16 sano ku gaaray inay dadkeena iyo deegaankeena haystaan, waxaan rajaynayaa inaysan 2 sano 3 sano hadda dhiman aysan haysan doonin. Runtan waa idiin sheegayaaye, inta nimankaasu jiraan xataa dadkeenu iskuma wada imaan kariyo. Dadka waxaa isu keeni karo cadowga ay wada leeyihiin in meesha laga saaro, inay iyagu gacmay ishaystaan aan looga saari karaa. Hal cadow aan leenahay, dadkaanaa le, dalkaanaa le, deegaankeena gaarka ahayaa le. Waxay ila tahay marka inaan intaas isku raaci doono, hawsheedana wada qabsan doono. Inta dhimanna waxaan ku dhammaystiri doonaa gogolaha iyo howlaha noo dhiman oo aan dib ka qabsan doono.
Ugu dambayntiina daawadayaal, Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod uu u qaaday waxa uu ku ansixiyey abuuritaanka guddi khuburo ah oo caalami ah, baaritaanna ku sameeyo tacadiyadda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya.
Codaynta ayaa dhacday kadib shir shalayto looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, kaasi oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay kaga digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaho oo saameeyo gobolka. Codaynta shalayto la qaaday ayaa 21 waddan oo ka mid a wadamada ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku codeeyeen in ay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjoostay 15 waddan, halka 11-na ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjoostana ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jiray golahan ayaa waxay isugu jireen kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ah Senegaal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddiga ayaa ka koobnaan doonaa saddex qof, waxaana ay la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sanada. Dowladda Itoobiyana waxa ay kasoo horjoogsatay shirkii iyo weliba sidoo kale dhismaha guddiga, waxaana ay sheegtay in shirkaasi ay afduubeen dhinacyo leh dana siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.